Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada oo inoo daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu soo wadnay buuggeeni fasalka sideedaad. Waxaynu maraynay, aynu hore usoo dhignay casharkii 10aad. Waxaynu ka bilaabeynaa qeybta labaad ee cutubka labaad oo ah alqawaacid alimlaa'iya, qawaacidka qoraalka ka hadla ama yeedhiska. Markaa waxay ka bilaabayaan qawaacidkaasi qeybta labaad ee cutubka labaadihi casharka 11aad. Casharka 11aad wuxuu noqonayaa kitaabat lhamsat almutawasita cala alif. Waa ku qoridda lagu qoro hamsihii dhexda galay alifka dushiisa. Marka hamsuhu marna waa mutadarif, marna waa mutawasit, marna waa mubtada oo waa mubtadi, waa kii hadalka isaga lagu bilaabayay. Marka iminka waxaynu ka hadlaynaa oo keliya xaaladda mutawasidada ah ee alifka uu dhexda gelayo, waa isagoo maktuuban cala alif ah iyo maktuuban cala alyaa aw maktuuban cala alwaaw. Wa akhiiran, ugu dambeynta casharada waxaynu kusoo gebagabeyn doonaa hamsada oo munfarida la qoro, oo kitaabatu hamsata cala sadri ay munfaridatan, in hamsada keligeed la qoro ayaa casharka kusoo xiri doonaa. Marka casharka koowaad waa hamsada oo lagu qoray alifka. Casharka labaad aynu dhigan doonaa isna waxa weya hamsada oo lagu qoray ya-da dhexdeeda. Casharka saddexaad isna wuxuu noqonaya hamsada lagu qoray wowga dushiisa. Casharka afraadna wuxuu noqon doonaa hamsada oo keligeed la qoray oo aan alif, waaw iyo ya midna dul saarayn. Marka arday, waxaa ardayay, casharkeeni waynu bilaabanaynaa. Saa tusaalaha ku aragtaan, alamthila, tusaale. Casharka koobaad waxa weya kitaabat lhamsat, waa casharka koobaad ee hadda qeybtan alqawaacid alimlaa'iya casharkeeda koobaad waa kitaabat alhamsat almutawasita cala alif. Waaya, alamthila waxaad odhanaysaa alamthila, xiisadana waxaad odhanaysaa sa'alat alumu can ibniha, za'ara alasadu. Waa tusaalaha koobaad. Haddaba tusaalaha koowaad saad arkayso, hamsadii eeg, sa'alat ama sa'alaba dhaho, dhadig iyo lab labadaba kaa doonto ka dhigo, hamsada xarakada saaran baynu eegeynaa. Kadibna waxaynu eegeynaa xarafka hamsada ka horeeya xarakada saaran. Markaa kadib waxaynu sheegeynaa hamsada sababta loogu qoray alifka dushiisa. Oo hamsada imika maxaa saaran? Fatxaa saaran. Xarafkii hamsada ka horeeyana maxaa saaran? Isagana waxa saaran fatxe. Haye, mar hadday noo caddaatay in hamsadiina fatxa saaran yahay, xarafkii hamsada ka horeeyana fatxa saaran yahay, marka warka waxaynu odhan, warku waa cadi, waxaynu odhanaynaa alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way fatxisan tahay, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyaana, maftuuxun, wuu fatxisan yahay. Marka waa qaacidadaas aynu qaadanay: alhamsatu maftuuxa wamaa qablahaa maftuux. Alhamsatu maftuuxa wamaa qablahaa maftuux. Alhamzatu maftuuxa waa hamsadii taas, hamsada fatxay wadataa. Haye, wamaa qablahaa, waxa ka horeeya, ama walxarfu aladii qablahaa, waxaa ka horeeya oo xarafka ahina, maftuuxun, wuu fatxisan yahay. Waay, waa tii koowaad. Za'ara alasaduna iyaduu lamid yahay. Za'aradu, sa'arada ayaa la eegayaa, alasad iyo xaggan dambe lama eegay. Za'ara tanay lamid tahay. Waay, tusaalaha labaad ee baadana aynu marka soo qaadana, isagana way qeybta baada. Qeybtana waxay ahayd qeybtii alifka, xabadaasaynu kasoo qaadanay, xabadda kalena waa lamid. Eeg, ra'su shaati aswad baynu soo qaadana qeybtaana, ra'su baa naylasiiyey. Marka eeg, ra'su markaad qeybtaa kasoo qaadata xabadda koowaad, qeybta baadana eeg, sidii si leeg baad eegeysaa xarakada hamsada iyo xarafka ka horeeya. Marka maxaynu eegeynaa? Hamsada xarakadeeda. Hada si fiican ugu fiirso, Hamsada xarakadeed maxay wataa? Waa sukuun. Xarafka hamsada ka horeeyana muxuu wataa? Wuxuu wataa xarafka hamsada ka horeeyaana fadxi. Waxaynu odhanaa markaa, eeg arday, aada ugu fiirso, waxaynu odhanaa alhamsatu, hamsadu saakinatun, saakinatun, sukuun bay wadataa oo hamsadii sukuun bay wadataa de. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyaana oo dee siinka ahina muxuu wataa? Maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Waaya, saddex, qeybta ja-da markaa xabadda qeybtan ba'da midhkeeda labaad waa iska cadi. Alkaasu isaguna ra-sun buu la mid yahay. Saasay qeybtaasi ku dhamaatay. Markaa waxaynu tegaynaa qeybta jaada ee saddexaad. Maxaan odhanaysaa? Tusaalaha qeybtiisa saddexaad waa is'al mujaraba, wax weydii adigoo wax tijaabinaya. Markaa is-ashaynu soo qaadanayna. Marka tii hore iyo tan farqi baa udhexeeya. Is al, is-al, waayahay. Hamsadu maxay wadataa? Hamsadu waxay wadataa fadxe. Xarafka ka horeeyaana muxuu wataa? Xarafka hamsada ka horeeyaana wuxuu wataa sukuun. Markaa hadalkii waynu bilaabayna. Marka waa sababtii hamsada loogu qoro. Waxaan odhanaa alhamsatu, hamsadu ee maftuuxatun, way fadxisantaha. Waayahay. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyaana, wamaa qablahaa, hamsada waxa ka horeeyaana maftuuxun, isna wuu fadxisan yahay. Saasa maya. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyaana saakinun, sukuun buu wataa. Taasaa sax. Cafwan, tii hore ka raali ahaada. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyana saakin, sukuun buu wataa. Markaa saddexdii tusaale ayaa eeg ayaynu mid walba xabad ka soo qaadanay, mid walba xabadda kalena lamid bay tahay. Sa'ala ayaynu soo qaadanay. Markaa sa'ala ayaynu ihi xarakadii, waxaynu eegnay xarakadii hamsada iyo xarafka hamsada ka horeeya xarakadiisii. Markaa maxay noqotay? Alhamsatu oo taa ahina maftuuxatun, way fadxisan tahay. Wamaa qablaha, waxa ka horeeya oo siinka ahina maftuuxun, isna wuu fadxisan yahay. Qeybta ba'da ra'sun baynu soo qaadanay. Eeg hadda u fiirso. Waxaynu marka alhamsatu wataa hamsadii, saakinatun, sukuun bay wadataa. Wamaa qablahaa, waxa hamsada ka horeeyaana maftuuxun, uu fadxisan yahay. Qeybta saddexaad ja-da ayaynu hal tusaale ka soo qaadanay. Is'al baynu soo qaadanay. Is'al markaa eeg, alhamsatu, hamsadu wataa aada arkayso, maftuuxatun, way fadxisan tahay. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeya waa xarafka siinkee, saakinun, sukuun buu wataa. Markaa qeybtaasi waa kaa. Bal haddaba aynu ka gudubno, khulaasada aynu eegno. Goorma ayaa hamsada lagu qori karaa alifka dushiisa? Waxaad odhanaysaa tuktabu alhamsatu almutawasidatu, hamsada dhexda gashay waxaa alifka lagu qoraa ee fil xaalaati laatiya, marka arrimahan soo socda la helo. Arrimuhu waa kuwe? Kow, idaa kaanat maftuuxatan, hadday hamsadu fadxisan tahay, waaba tan oo kale, waa taase. Haye, waalxarfu aladii qablahaa, xarafka hamsada ka horeeyana maftuuxun, wuu fadxisan yahay, waa taas oo kale. Waaya. Laba, idaa kaanat, hadday tahay hamsadu saakinatan, mid sukuun wadataa, walxarfu aladii qablahaa maftuux, xarafka ka horeeyaana wuu fadxisan yahay. Hadday hamsadiibaa sukuun wadata, xarafka ka horeeyaana uu fadxisan yahay. Waa marka labaadee hamsada alifka lagu dul qori karo, waa sida ra-su oo kale. Waaya. Saddex, idaa kaanat, hadday tahay hamsadu maftuuxatan, mid fadxisan, waalxarfu aladii qablahaa saakin, xarafka iyada ka horeeyaana uu sukuun wato, waa is'al oo kale. Marka haye, layliska aynu gudubno, tadriibaat layliska qeybta koowaad. Layliskii waxaana la yidhi haddaba bayin, waxaad caddaysaa sabab kitaabati alhamsati, sababta hamsada loogu qoray cala alif, alifka dushiisa. Inta halkan ku qoran midoona inay waafaqdo. Waayahay, bal haddaba u fiirso. Ra'yun, ra'yun teebay waafaqsantahay?
Ra'sun bay waafaqsan tahay. Marka waa alhamsatu saakina wamaa qablahaa maftuux. Waay, halkaasun bay soo gelaysaa. Halkaa ay ra'sun ku jirto ayuun baynu ra'yu gelinaynaa besba. Warku waaba iska dhan yahay, ra'yun waka. Waaya, xabadda ku xigta maxaa nayla siiyey? Bada-at, way bilowday. Marka bada-at soo maaha? Bal iyadana u fiirso, teebay kuwan ka waafaqaysaa? Kuwa tusaalayaashaanu soo maray waxay waafaqaysaa qeybta koowaad ah: alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way fadxisan tahay, wamaa qablahaa maftuux, waxa ka horeeyana wuu fadxisan yahay. Waayahay, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyaana, maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Ta kusii xigta faj'a, faj'atun waa kedis ama dee si kedis ah. Waayahay, marka faj'atunna iyaduna teeba waafaqsan tahay? Bal hamsada xarakadeedu fadxay wadataa, xarafka ka horeeyaana sukuun buu wataa. Marka waxaan odhanaynaa alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way fadxisan tahay, wamaa qablahaa, walxarfu aladii qablahaa, xarafka hamsada ka horeeya ee saakin, sukuun buu wata. Waay, fa'lun waa la mid oo faj'a buu la mid yahay mise wuu ka duwan yahay? Mee, wuu ka duwan yahay. Haddaba eeg fa'lun, aynu eegno. Fa'lun wuxuu wataa xarafka hamsadu sukuun buu wataa, xarafka ka horeeyana fatxuu wataa. Maxaynu odhanaynaa marka? Alhamsatu, hamsadu, saakinatun, sukuun bay wadataa, wamaa qablahaa maftuux, waxa ka horeeyaana wuu fadxisan yahay wataa. Waayahay, tuma'niina, hamsadu sukuun bay wadataa, xarafka ka horeeyaana fatxa ayuu wataa. Alhamsatu saakinatun, hamsadu way sukuunsanta, way reeban tahay, wamaa qablahaa, xarafka ka horeeyaana, maftuuxun, wuu kordhigan yahay. Marka kordhigu waa fatxaha, reebniduna waa sukuunta. Waay, ta kusii xigta za'ra. Za'ra maxaanu nidhi? De horeynu u sheegno, waxay noqonaysaa alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way kor dhigan tahay, wamaa qablahaa, waxa hamsada ka horeeyaana, maftuuxun, isaguna wuu kor dhigan yahay oo waa la fadxiyey. Qaybtaa waxay iyaduna waxa waa leeliskii koowaad. Haddaynu sii dhaafno, aynu leeliska labaad tagno, maxaana yidhi? Haat, waxaad keentaa alficl almudaaric, ficilka mudaaric keen. Mid walba ficilkeeda mudaaric keen ee jumladaha ama weedhaha halkan ku qoran, mid walba ficilkeedii mudaaric keen baa nayla weydiiyey. Waayahay, ficilkeedii mudaaric keen markii nayla yidhi, maxaa qoran? Akala. Maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa ya'kulu. Waayahay, akala ayaa nayla weydiiyey, waxaynu odhanaynaa yakulu, yakulu. Waxaa nayla weydiiyey oo kale xabadda kusii xigta, waxaa nayla weydiiyey amara ya'muru. Ta ku xigta waxaa nayla weydiiyey amina ya'manu, ya'manu. Ta kale waxaa nayla weydiiyey adina, ficil mudaaric ka dhig ya'danu, ya'danu, ya'danu. Ta kusii xigta waxaa nayla weydiiyey waxay ahayd amala ya'malu, mase ya'malu. Marka xarakooyinkii baad u egeegeysaa sababta washkal alhamsata walxarfu aladii qablaha. Waxaad xarakeysaa hamsada iyo xarafka ka horeeyaba. Marka waynu xarakeyna hamsadii iyo xarafkii ka horeeyeyba. Marka eeg tan haddaad tiraa lagu yidhaahda sheeg sababta, maxaa odhanaysaa? Hamsadu sukuun bay wadataa, xaraf ka horeeya u fadxisan yahay. Tan hamsadu sukuun bay wadataa, xaraf ka horeeya u fadxisan yahay. Hamsadu sukuun bay wadataa, xaraf ka horeeya u fadxisan yahay. Hamsadu sukuun bay wadataa, xaraf ka horeeya u fadxisan yahay. Hamsadu sukuun bay wadataa, xaraf ka horeeya u fadxisan yahay. Marka hal xabo haddii aynu lagu yidhaahdo sababee, maxaad odhanaysaa?
Alhamsatu baad odhanaysaa, hamsadu saakinatun, sukuun bay wadataa, way reeban tahay. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeya, xarafka ka horeeyaana, xarafka hamsada ka horeeyaana maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Besba markaad xarakaysa haddaad saas weeyaan, saa ku xasuusa. Markaa qeybtaana layliska saddexaad waa layliska kusii xigaa. Waxaana la yidhi: saxix ilkhada alwaarid fi lkalimaati ataaliya. Waxaad saxdaa khaladka kusoo arooray kelmadahan. Markaa kelmadaha uu khaladka kusoo arooray iyo sababtana waad raacinaysaa. Marka horta khaladka aad saxaysaa, kadib baad deetana haddana sababta raacinaysaa. Waayahay, waxaa nayla siiye, eeg hadda tusaa, alkhata waa qeybtaa hore, alkhata waa kaa. Waxaa kaloo nayla siiyey altasxiix, marka sax laga dhigay. Marka waxaa nayla siiyey sa'ala oo khata ah iyo sa'ala oo saxa. Sababtii waa la raaciyay. Waxaa la yidhi: alhamsatu maftuuxa wamaa qablahaa maftuux. Hamsadu way fadxisan tahay, waxa ka horeeyana uu fadxisan yahay. Marka adigana waxaa lagu is'al baa lagu siiyey. Is'al xagga casharkeenu kusoo maray, waxaa lagu is-ashaa, adiguna sababee horta sax. Marka sax loo qoro saasay noqonaysaa is'al. Waayahay, maxaa kaloo nayla siiyey? Waxaa naylagu yidhi haddana mas'ala. Mas'ala waa ta labaad weeye, mas'alatu waa ta labaad. Ta saddexaad waxaan jeedaa is'al waa ta labaad, mas'alatuna waa ta saddexaad. Waxaa kaloo nayla sax waxaa ka dhigtaan, maxay ahayday? Ra'sun. Markaa ra'sun baynu saxaynaa, sidii saxda ahayd baynu qoraynaa. Sida unka u qoranya sax maaha, innagaa u qoray ra'sun buu noqday. Maxaana la yidhi o kale? Ibtada'tu, taana sax ka dhigaa. Markaa saxii baynu u qoraynaa iyadana, ibtada'tu, ibtada'tu. Marka haddaad mid walba sababayso, eeg hadda, ra'su iyo maxay ibtada'tu waa isku mid. Oo maxaa odhanaysaa? Alhamsatu, hamsadu iyo mas'alatuba may ras baan ujeeda, ibtada'tu waa isku mid. Maxaa odhanaysaa? Alhamsatu, hamsadu saakinatun, sukuunsan tahay waaye. Waalxarfu aladii qablahaa, xarafka hamsada ka horeeyaana maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Marka ibtada'tuna waa la mid. Mas'alatu iyo is'alna waa isku midoo maxaa odhanaysaa? Alhamsatu, hamsadu maftuuxatun, way fadxisan tahay, hamsadaa fadxisan, way kor dhigan tahay. Waalxarfu aladii qablahaa, xarafka hamsada ka horeeyaana saakinun, waa reeban yahay ama sukuun buu wataa, waa reeban yahay, sukuun buu wataa, waa isku mid. Marka iyadana waxaa lamida mas'alatu, mas'ala ayaa lamida. Marka layliska da-da isagana halkaasaynu ku dhamaynay. Casharka kusii xigaa waxa weeyaan casharkii ahaa addarthu athani cashara, waa casharka 12aad weeyaan. Addarthu thaaniya cashara, casharka 12aad waaye. Casharka 12aad wuxuu ka hadlayaa kitaabatu lhamsatu lmutawasidatu calaa nabra ama cala alyaa, hamsadaa dhexda gelaysa oo lagu qorayo ayuu ka hadlayaa. Hamsada dhexda gelaysa oo lagu qorayo ayuu ka hadlayaa ya-da dusheeda. Oo ciwaanka casharku wuxuu inoo noqonayaa kitaabatu, waa ku qoridda, alhamsatu, hamsada lagu qoro, hamsehee, hamsihii almutawasidatu dhexda gashay waa waxaa lagu qorayaa. Maxaa lagu qorayaa? Calaa nabra, ya baa lagu dhex qorayaa ama alyaa intaba taas qowska ku jirta ya-dii.
Taa bilaha ku dhex jirta waaye. Markaa si fiican u eeg. Markaa maxaynu sameyneynaa? Tusaalaha koowaad baynu soo qaadanaynaa. Tusaalaha koowaad waxaa nayla siiyey haddee qeybta koowaad ee tusaalaha, alamthila, tusaalayaasha. Su'ila almutahamu can shari, maxay ahayd? Baata almariidu, baata almariidu yainu min alalam, ajaaba adaalibu can alas'ila, saafara Maxmuudu ila Daa'if. Intaasi waa qeybta koowaad ee tusaalaha, waa qeybta alifka. Markaa qayb waxaana laga rabaa innaga waxa weeyaan waa su'ila, haye, su'ila kow. Waxaa kaloona laga rabaa inaynu caddayno maxay ahayde ya-inu, ya-inu wuu taahayaa, ya-inu wuu taahaya. Waxaa kaloona laga rabaa saddex, al-as'ila, su-aalaha, al-as'ila waa su-aalaha. Waxaa kaloona laga rabaa wadda afraad addaa'if, waayahay, addaa'if. Marka waxa weeyaan waa intaa inta ku jirta ee hamsadii lagu qoray calalyaa, ya-da dhexdeeda lagu qoray. Marka hamsadii marka ay sidan tahay, waxaa la eegayaa sidii kii hore hamsada xarakadeeda iyo xarakada xarafka ka horeeya. Marka hamsada xabadda koowaad haddaad aragto, alhamsatu, hamsadu, hamsadaasi hee maxay wadataa? Maksuuratun, way kasrisan tahay. Waa hamsadaa koowaad, way kasrisan tahay, waayahay. Wamaa qablahaa, waxaa ka horeeya ama xarafka ka horeeya, wamaa qablahaa, waxaa ka horeeya oo siinka ahina, madmuumun, wuu damisan yahay, isagana waa la damiyey ama waa la goday, waayahay, madmuum, wuu damisan yahay. Haye, ya-inu baa ku xigta. Maxaad odhanaysaa? Alhamsatu maksuura, waayahan. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeya oo ahee ya-da ahina, maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Eeg hadda, al-as'ila ayaynu haysanaa, hamsadu way kasrisan tahay. Wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyaana, hamsada xarafkaa ka horeeyaana hee saakinun, sukuun buu wataa, wuu reeban yahay. Addaa'if, u fiirso, addaa'if hamsadu way kasrisan tahay, xarafka ka horeeya oo xarfulmadka ahina isna sukuun buu wataa. Marka waxaad eegaysaa mar walba sida maca qeybaha soo socda iyo sidaynu qeybta hore kusoo marray, waxaad eegaysaa xarafka hamsada, xarakada hamsada ayaad marka koowaad eegeysaa. Marka hamsadii lagu dhawaaqo xarakadeedii, xarafka hamsada ka horeeya xarakadu watana waad eegeysaa. Labadaa marka aad eegto, waxa kuu soo baxaysa sababta hamsada loogu qoray calaa nabra, ya-dan haye ayaa kuu soo baxaysa. Marka maxaad odhanaysaa? Alhamsatu, hamsadu haye, maksuuratu, way kasrisan tahay. Wamaa qablahaa madmuum, waxa ka horeeyaana wuu damisan yahay. Waa su'ila, siinku wuu damisan yahay. Xabadda ku xigta oo ah ya-inu, maxaa odhanaysaa? Alhamsatu maksuuratu, hamsadu way kasrisan tahay. Wamaa qablahaa, hamsada xarafka ka horeeya oo ah ya-duna, maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Xabadda kusii xigtay alas'ila, su-aalaha ahna, waxaa lagu markaa iyadana alhamsatu maksuuratu, hamsadu way kasrisan tahay. Wamaa qablahaa, hamsada xarafkaa ka horeeyaana hee saakin, sukuun buu wataa. Ardayay, xabadda ugu dambeysa tusaalaha qeybtiisa koowaad iyaduna sidaasi leeg weeyaan. Addaa'if, hamsaduna waa taas, way kasrisan tahay, xarafka ka horeeyana sukuun buu wataa. Qeybta labaad ee casharkeenu waxay noqonaysaa haye, haadihi bi'run camiiqa iyo Maxamedun yuqri'uka salaam, cindii 100 dollar, jaaa junuudu laaji'iin. Kan waa ceel guntiisu dheer tahay. Maxamed salaan iga gaadhsii, Maxamed baa kusoo salaamaya. Waayahay, cindi waxaan haystaa $100. Waxaa timid askar Qaxooti ah, soo galeeti, dadka laajiga la yidhaho soo galeetiya. Markaa eeg, iyadana waxaad haysataa imikana halkan markaad saa u eegto albiru, waxaad haysataa albiru kow, albiru waad haysataa. Waxaa kalooad haysataa ta ku xigta oo ah albiru, waxa ku xiga yuqri'ka. Eeg, albiru ka hamsada sukuun buu wataa, hamsada wataa, waayahay. Waxaa kalood haysataa yuqrika, yuqri ka. Waxaa kalood haysataa mia, miatu. Waxaa kalood haysataa laaji'iin, laaji'iin ayaad haysataa. Markaa mid kasta wadadii aynu kuwii hore marina unbaad marinaysaa. Waxaad odhanaysaa xarakada hamsada inoo eg xabadda koowaad, albi'ru, hamsada sukuun ba wadata, xaraf ka horeeyaan uu kasrisan yahay. Waxaad odhanaysaa alhamsatu, hamsadu hee saakinatun, sukuun bay wadata, wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyaana maksuurun, uu kasrisan yahay. Yuqri'ka ka waran? Waa la mid, hamsadu sukuun bay wadataa, xarafka ka horeeyaana uu kasrisan yahay, waayahay. 100 dollar ka waran? Maxaa odhanaysaa? Alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way fadxisan tahay, wamaa qablahaa maksuur, waxaa hamsada ka horeeya inuu kasrisan yahay. Hamsadii baa iminka fadxisan, xarafka ka horeeyana wuu kasrisan yahay. Laaji'iin ka waran? Hamsada iyo xarafka ka horeeya way kasrisan yihiin oo jiimka ahi. Marka waxaa odhanaysaa alhamsatu, hamsadu, maksuuratun, way kasrisan tahay hamsadu, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyaana maksuurun, wuu kasrisan yahay. Hamsada haddaba goorma ayaa ya-da lagu dhex qoraa? Khulaasadeennana inoo faa-iideysana ayaynu ka helaynaa. Hamsada waxa ya-da lagu qoraa, tuktabu lhamsatu calaa nabra ay cala alyaa. Hamsada waxa ya-da lagu dhex qoraa fi lxaalaati laati, arrimahan soo socda marka la ar. Kow, arrinta koowaad, idaa kaanat, markay hamsadu tahay, maksuuratan, hamsadu markay kasrisan tahay, wamaa qablahu, waxa ka horeeya hamsaduna, imaa madmuumun, uu damisan yahay, aw maftuuxun, ama uu fadxisan yahay, aw saakinun, ama uu sukuunsan yahay. Marka imaa madmuumun, uu godan yahay, aw maftuuxun, uu kordhigan yahay, aw saakinun, uu reeban yahay. Waka intaa xaaladaha mid ka mid ah marka hamsada laga helo waxa lagu dhex qorayaa ya-da. Ta labaad, idaa kaana, marka uu yahay alxarfu, xarafka, aladii kaasoo qabla alhamsati, hamsada ka horeeya, maksuurun, markuu kasrisan yahay, walhamsatu, hamsadaasina, imaa saakinatun, ay tahay mid reeban, aw maksuuratun, ama tu hoos dhigan ay tahay, aw madmuumatun, ama tu godan ay tahay, aw maftuuxa. Marka hamsadii eeg, xarafka hamsada ka horeeya hadduu yahay xaraf kasrisan, hamsaduna ay tahay mid reeban ama mid kasrisan, maxaan jeedaa, mid reeban ama mid hoos dhigan ama mid damisan ama mid fadxisan ama kor dhigan. Hamse saakina ah, mid sukuun wadata, oo maksuura, ama kasro wadata, aw madmuuma, ama damo wadata, aw maftuuxa, ama fadxisan. Waayahay, bal layliska, xagga layliska, tadriibaat, laylisyada, layliska koowaad. Waay, halkaa waxaynu kusoo gabagabayneynaa xiisadeenii sagaalaad ee barnaamijkeenii Ka Bara Hawada, inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadan xiisada xigta intaynu ku kulmayno, waa anigoo Macalin Shacayb oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.